Qori waa wadataa, qorigaa aw ya xaaraanayta.
Dagaal beeleed aada u xoogan ayaa ka soconaya degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaad ku wada sugnaa waayadii lasoo dhaafay gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi. Dagaalkani ayaa soo bilowday xalay abaaro 4ta habeennimo ama 10 saac oo habeennimo ilaa ay iminka ayuuna ka soconayaa, siday wararku sheegayaan, gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Hubka nuuciisa culus ayay isku adeegsanayaan maleeshiyaadkan, sidoo kalena waxay iskaga kala baxeen aagagii ay ku kala jireen, kuwaasi oo banaanka degmada iminka isku dagaalaya, sida aan ku helayno wararka ka imaanaya degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi. Daryanka rasaasta ay dhinacyadu isku adeegsanayaan ayaa xalay oo dhan laga maqlayay meelo fara badan oo kamid ah gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolkaasi. Dad maxaabiis ah ayayna kala qabsadeen maleeshiyaadku, kuwaasoo ay soo bandhigeen. Ma jirto ilaa ay hadda cid xaqiijin karta khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaalkaas iyo sidoo kale inta uu gaarsiisan yahay dhibka dagaalkaasi kusoo kala gaaray dadka maleeshiyaadka. Hase yeeshee waxa ay sheegayaan ila dadka deegaanka ah in dagaalku iminka uu si toosa u soconayo, rasaas goosgoosana laga maqlayo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Ma jirto ilaa iyo hadda cid ku baxday dadka maleeshiyaadka ee isku dagaalaya gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Sidoo kale tilaabo uma qaadin ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha degmada Luuq Ganaane dadka maleeshiyaadka ee isdagaalaya. Maleeshiyaadkani ayaa waayadii lasoo dhaafay waxuu dagaalkooda uu ka jiray gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ayayna isku haysteen gudaha degmada Luuq Ganaane. Shalatole waxaa fashilmay wadahadallo la doonayay in dadka maleeshiyaadka ahi lagu dhexdhexaadiyo, sidoo kalena xal waara looga gaaro colaada ka aloosan gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, taasi oo gashay maalintii saddexaad. Wadahadaladii ayaa gebi ahaanba fashilmay, kuwaasi odayaashu iskugu imaadeen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, waxaana ugu dambeyntii lagu kala haaday wadahadaladaasi kolkii dhinacyadu isku fahmi waayeen. Waxaa la sheegay in wadahadaladaasi ay kasoo horjeedaan ciidamada isku hor fadhiyey waayadii lasoo dhaafay gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, kuwaasi oo maanta isku dagaalay. Sidoo kalena bulshada degan degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo waxay kasoo horjeeda, sida la sheegay, wadahadalada shalatoola ka socday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ma jirto ilaa ay hadda wax war oo kasoo baxay dhinaca maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya oo la xiriira dagaalka qaraar ee ka soconaya gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, kaasi oo u dhexeeya maleeshiyaadka wadadega gudaha degmadaasi. Dadkani maleeshiyaadka dagaalkooda waxa uu socdaa ku dhawaad sanad, waxaana dagaalkaasi ku dhintay dad tira beel ah, kuwaasi uu kamid yahay beelaha isdagaalaya mid kamid ah nabadoonkoodii. Dagaaladu marba markasi dambeysa way sii qaraaranayaan, waxayna kusii fadayaan meelo fara badan oo kamid ah degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Dad rayid ah oo danyar ah ayaa intooda ugu badanin dhibaatooyin ay kasoo gaaraan kolkii halkaasi ee dagaaladu ay ka qarxaan. Sidoo kalena dadkani maleeshiyaadka waxay dhowr mar iska gubeen xaafado badan oo gudaha degmada Luuq Ganaane ku yaala, sidoo kalena suuq ganacsi oo ku yaala halkaas ayay ka hore iska gubeen kolkii ay rasaasta isku bilaabeen. Lama oga intay sii socon karto colaada ka taagan gudaha degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo iyo sidoo kale tilaabada ay qaadi karaan maamulka Jubbaland iyo ciidamada Itoobiyaanka ah ee ku sugan gudaha degmada Luuq Ganaane iyo xabaddu ay ka socoto.